Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaashii cuqaasha gobolka Cayn ayay taageero ugu muujiyeen ciidamada xaquudirirka SSC, isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddida 33da gobolka Sool ee beelaha SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay qaadaceen guddi la sheegay in dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Shirkan oo in muddaa u socday odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa laga soo saaray warmutiyeed.
Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Cayn qodobadii ay isla gaadheen, anugu qodobada ma akhriyaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, awalan waxaan u ducaynaynaa dhammaan mujaahidiintii ku shahiiday jihaadka ka socda gobolka Sool ee ciidanka SNM sida xaqdarrada ah ugu soo duulay. Sidoo kale waxaan Ilaahay u baryaynaa dhaawicii ku dhaawacmay jihaadkaas in Ilaahay u boogadhayo. Qodobka labaad, waxaan taageeraynaa dhammaan qaab dhismeedka ka dhisan halgankan dhexdiisa ka dhismay oo uu ugu horeeyo 33-ka guddida ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaannu taageersannahay golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaannu taageero weyn u haynaa jamaahiirta is-abaabushay ee la odhan karo kacdoonkan maanta ka jira sababtii koowaad iyo guushan maanta la hayo waa ciddii iska lahayd. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Hiil Walaal baan u mahadnaqaynaa cid kasta oo jihaadkaas iyo halgankaas naftooda iyo maalkooda iyo hubkooda iyo wax kastaba iyo afkaartooda iyo taageerada kaga qayb qaadatay. Waxaanu aqoonsannahay inay yihiin Hiil Walaal, waana u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa midnimada shacabweynaha SSC Khaatumo inay tahay muqadas oo ay tahay lama taabtaan. Waxaa ka mid a qodobadan isla garannay qaabdhismeedka keliya ee aanu oggol lahay ee jira waa ka ka jira Soolka jira weeye ee aan horey u soo sheegay, oo ah guddiga 33-ka ee Khaatumo, golaha isimada iyo golaha jamaahiirta. Qaab dhismeed kale oo inta Dhulbahanta isxoreynayo Dhulbahanta dhexdiisa ka jiraa inuusan jirin baannu isla garannay. Waxaannu ka soo hor jeednaa qaab dhismeed kasta oo la magacaabo oo lagu carqaladeynayo ama lagu wiiqayo awoodihii hore ee jiray ee inoo dhisnaa. Waxaa nagu maqaalaa ama tiifiyada aanu ka aragnay guddiyo isdhisay oo si gaar aqal hoostii intay isku galeen iyagu ismagacaabay. Maanta qaab dhismeed meela laga magacaabo oo kaa jihaadka wada aan ahayn oo aannu taageersannahay oo la isku raacsan yahay ma jiro. Annaguna waxaannu isla qaadannay inaanan qaabdhismeedkaa hore inaannu la shaqayno oo taageerno mooyaane inaanan mid samaynin. Mid cid kasta oo samaysana inaannu ka soo hor jeednaanu caddaynaynaa. Cid kastoo ay khusaysana waxaan u sheegaynaa oo aannu leennahay maanta khilaaf Dhulbahanta kuma jiro. Ha laga digtoonaado cid kasta oo khilaaf sabab u noqon karta, cid kasta oo siyaasad aan loo baahnayn meesha soo gelinaysa. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan hay-adaha humanitarianka ah in baanu ku soo dhowaynaynaa gobolka si nabadgelya. Waxaan ballan qaadaynaa inay kaga howlgalaan si nabadgelyo ah oo aan siyaasad ku binaysnayn oo humanitariana in ay kaga howlgalaan oo aanu nabadgelyadooda sugayno.
Dhulkuna nabadgelyo yahay ayaannu caddeynaynaa.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasul sl bacdah. Maanta taariikhda 23-ka bish saddexaad waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey, halkan aannu ka hadlayno ah guriga gobolka SSC ee gobolka Cayn. Waxaa lagu soo gebagabeeyey shir muddaba ka soconayey gurigan baa lagu soo gebagabeeyey. Shirkaasoo laydii akhriyey qodobadii ama nuxurkii uu lahaa uu idii akhriyey afhayeenkii shirku idii akhriyey. Horta shirkaa ayaannu haddaannu nahay odayaashii, waxgaradkii, cuqaal, maxaan ku dhahdaa, ummaddii gobolkan ku noolayd, waxaannu taageersannahay qodobada halka laga akhriyay ayaannu taageersannahay.
Ujeeddada iyo anjannaha meesha ka jiraana wuxuu yahay inaannu bogaadinno dadka dagaalka iyo halganka ku jira ee isimadu ku jiraan, ee guddida 33-kee hore ku jiraan, ee jamaahiirtu ku jirto iyo ciidamada dhimanaya maalin walba iyo dhaawacmaya. Inaannu ku ta'kiilla meesha ayaannu isugu yeedhannay oo ugu taakula ugu ururinno. Shirku saasuu daaran yahay. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa guddi Buuhoodle laga dhoobdhoobadoo la yidhi 33 nin weeye oo Buuhoodle ka jira, laga soo fariinteeda laga soo diray, inaan waxba ka jirin ee guddi tahay guddidii 33-ka ahayd ee shaqaynaysay iyo isimadii dhaqanka iyo jamaahiirtii intaasi ay shaqaynayso oo gobollada SEC ay ka shaqaynayaan. Guddidan 33-ka ahee dib laga sheegayaa aan waxba ka jirin, cid ay maandheed ka haystaanna ay jir. Waxaa la yidhi nin baa nin la dardaarmada, wuxuu yidhi: "Saddex qodob baan kaala dardaarmaya, kuu sheegayaa. Marka hore, xagga Ilaahay yaan lagaa xigin. Marka labaad, xoola aadan lahayn xoolaha ka dhigan. Marka saddexaad, tala lagula leeyahay ha isi siinin."
Guddida 33-ka oo gobolka Sool ay looga qabtay xaaladda dagaalka oo caalamku iyo degaankuba yaqaaniin iyo ismada dhaqanka, waxaan ahayn oo aanu taageersanahay ma jiraan. Halkan go'aan ka soo baxayna ma jiro. Waxaa weeye guddida nimanka isku magacaabay oo Buuhoodle ka soo baxay oo aqalka gaarkaa xidhay oo aan mujtamaca waxa weeye taladooda ku baahin, ayaguna waxaannu leenahay sanduuq bay ku xidhan yihiin, annaga sanduuqa ha nagaga furin idinku. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.
Sidii odayaashii iga horreeyey u sheegeen, waxaannu taageersannahay oo ta'kiidinaynaa halganka iyo jihaadka ka socda oo aannu qayb ka nahay gobolka Sool. Waxaannu ta'kiidinaynaa oo taageersannahay guddida 33-ka ah ee reer SSC iyo golaha sare ee dhaqanka isimada ee reer SSC talada u fadhiya ee halganka hoggaanka u ah ayaannu taageersannahay. Waxaannu annaguna garbahoodii ku nahay oo baalashoodii ku nahay oo ugu maqannahay oo dagaalka qaybtii horena kaga jirray, iminkana qaybtii labaad ugu maqannahay, hiil iyo hoo, ciidan iyo calaf, wax alla wixii hore tegey mooye wixii hadhay inaannu soo wadno hawsheedii ku maqannahay, gurmadkoodii ku maqannahay. Waxaannu raacinaynaa inay aad dhabar adeegtaan halganka. Waddo dheer baynu ku soconnaa.
Waxaannu taageersannahay garaadada golaha dhaqanka 33-ka guddida ah yaannu taageersannahay. 33-ka guddida ah iyo golaha dhaqanka garaadadu yaannu taageersannahay. Wixii iyagu ay inoo go'aamiyaan baynu ku gowracannahay. Ma aha inaynu docfaruur samayno oo waxyaabo kale iyo guddiyo iyo dowlado kale oo aan la isku raacsanayn qolo waliba meel kaga dhawaaqdo. Horta dalka ha la xoreeyo ayaa ka horraysa. Nimankii dulmiga waayo badan nagula daalayey ee diiday nabaddan bulshada ugu dadaalayey, ee diiday nabaddan bulshada ugu dadaalayay, aan 10-ka dayrood lahaa daaya xumahayga, kuwii madaxa noo duuban jiray ee nagu dabraynayey, dukumdaakum mar hadday noqdeen waa digriyayahay. Geesiyada dagaalamahaya ee doonay sharafkooda hambalyaan u dirayaa, waxay naga dulqaadeene dabar jara dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye.
Shaqaynayaana sidaa bayaankaygii horeba aannu ku soo sheegnay waa golaha dhaqanka ee isimada SSC iyo 33-ka. Wixii aan intaa ahayni meel laba kama soo galaan halganka, waxayna ku yihiin dhabarjab, waxayna ina dhigayaan halkii godkii aynu ka soo baxnay waxyaabaha dib inoogu celinaya wey. Haddii Buuhoodle 33 lagaga dhawaaqo, Taleexna 33 lagaga dhawaaqo, Xudunna 33 lagaga dhawaaqo, waxaasoo talihii way sirdiyeysaa.
Halgankiina waa fashilmayaa. Arrintaasi arrin loo baahan yahay ma aha.